Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka iskuulka, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu maamuusayay maalinta qalin bedelashada ardayda usoo gudubtay iyo kuwa ka gudbay dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud. Waxa ay ka koobneyd munaasabadda qeybo kala duwan, waxaana martida hadaladooda ay u badnaayeen dhiirigelinta ardayda u gudubtay heerka koowaad ee jaamacadda iyo kuwa usoo gudbay dugsiga sare oo si wadajir ah xafladooda loo qabtay. Senator Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Howlwadaag Cabdulaahi Maxamed Siyaad iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Waaberi
La taliyaha madaxweynaha Cumar Cali Rooble
ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay madasha ee ammaanta iyo dardaaranka u jeediyey ardayda iyo maamulka iskuulka Jenaraal Daa'uud.
Mu'asasada iyo iskuulka General Daawuud qaybihiisa kala duwan dadaalka ay muujiyeen, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waalidka sharafta leh ee ardayda qiimaha badan noo soo barbaariyey, noo soo dhisay, iyagoo runtii duruuf adag, duruuf dhaqaale, duruuf amni, duruuf dhinac waliba ah ay ku gadaaban tahay, ay ku xeeran tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ardayda qalin bedelanaysa oo runtii dadaal dheeraada muujisay. Waxaan rabaa inaan awalan Ilaahay uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala sida dadaalkii waalidka, maamulka, mucallimka iyo ardaygu intaba ay soo galeen sanooyinkii lasoo dhaafay, guulihii isdabajoogga ahay ee General Daawuud uu ka soo hoynayo waxbarashada, gaar ahaan sanadan hadda la dhaafay oo Ilaahay uu ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala in dad yar ee fara ku tirisa ma ahane arday ka dhacda aysan jirinin, sida ardaydii gobolka Banaadir ay uga hoobato oon ognahay.
Haddii la jabiyo waa u dhammaatay. Aaday noo farxad gelinaysaa munaasabadaha noocan oo kale inaan dhiirogelinno, ka soo qayb galno, dhallinyarada u sheegno in nidaamka keliya ee dalkan 30-ka sano burbursanay looga bixi kara inay tahay in wax la barto.
Waxaa halkan loo joogaa waxaa waaye waa farxad iyo rayrayn. Qof walba wuxuu la shirtegayaa maanta siduu ku ahaa horta iskuulka wakhtiguu dhiganayay. Waxaa maanta ka baxdeen dhalinyaro daaqaddii waalidku idin celinaayey, idiin labisaayey, iskuulka laydinku qasbaayey, bareegga la idin siinaayey. Waxaa u gudubteen daaqad la yidhaahdo daaqad jaamacadeed, adiga aa xor tahay oo wakhti lagu qabanayo, waxbarashadaadana meeshaas aa ka arkaysid. Waxaan rabaa horta marka hore inaad aamintaan marka meeshaa ka timidaan inaysan mugdi ahayn oo meel idinku barbaariyay ahayd. Waalidiinta iskuul General Daa'uud idinku idin geeyey iyo macallimiintii idinsoo tarbiyeeyana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Burburay oo aan ognahay meesha uu gaaray, waddada keliya ee lagu horumarin karo waa in dadkiisa wax la baro si maaragtaaye looga badbaado burburkii iyo dhibkii waddankan oo soo maray, in dadka wax la baro. Marka waxaan leeyahay maamulka mu'asasada Generaal Daa'uud iyo iskuulka Generaal Daa'uudba iyo macallimiinta, waxaad qayb weyn ka tihiin ama qayb libaax aad ka qaadanaysiin sidii waddankan dhibkii uu soo maray looga samata bixi lahaay oo looga badbaadi lahay jiilashii ku dhashay burburka dhexdiisa, dowlad la'aantii jirtay, dhibkii jiray, inaad ka badbaadisaan waddankan ood maaragtaaye horumarintiisa aad qayb weyn ka tihiin. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Shaqo markii la qabanaayo dadka dhan way wada jecel yihiin wixii wanaaga in la qabto.
Maamulaha guud ee iskuulka Jenaraal Daa'uud, Ustaad Nuur Maxamuud Gacal, ayaa kula dardaarmay ardayda sii wadida waxbarashada iyo sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka had iyo jeer ay la garab taagan yihiin dhiirigelin.
Insha Allahu tacaala sanadkan horumaraan gaarna inaynaan dhihin oo dadaalkanaga aan sii labalaabno oo ardayda kuwa hadda jooga lasii dhiirigeliyo, kuwa hore u baxay ee aflaxayna aan rabno insha Allahu tacaala inaan si qurux badan aan ula dardaaranno, halkaan aan ku sagootinno, waxbarashadoodana hore ay usii wataan ilaa laga arko yacni horumarkooda iyo mirahooda. Halkan waxaa xiriiriyey barnaamijka nooga ah oo daadihinayay inanta la yidhaahdo Maa'ida Muxudiin Dhiblaawe. Waxay ka mid aheeday ardaydii dugsiga Jenaraal Daa'uud dhowr sano ka hor ka aflaxday, maantana aan aaminsanahay quality-geeda iyo tayadeeda shaqooyinka ay u hayso bahda ama maxaa la yidhaahdaa Dadka maxaa la yidhahdaa shacabka ah. Marka qof walba waxaan rabnaa ardaygaas iyo mid lamida. Iskuulku wuxuu fursado badan bixi jiray sanawaadkii tegey. Waddamada Turkiga ayuu iskuulku xiriir la lahaa. Dhowr minxo oo Turkiga ayaan dhiibnay. Iskuulka waa la wada ogyahay, waalidiintu way ogyihiin, ardayduna way og tahay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu, dhihi mayno shan saddex wax baan diraynaa, laakiin dadaal baan muujinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa sidii sanawaadkii na soo dhaafay halgankii aan bixinnay in aan bixinno hadduu Ilaa yidhaahdo. Wax allaale wixii soo baxana si wada jir aan u wada qaybsan doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka
Waa dufcaddii 14aad ee ka baxda fasalka afaraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Jenaraal Daa'uud, kaas oo ay horey uga soo aflixeen arday badan, waxaana gabagabada la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.